Ma fahanteen? Xishooda, wax isku fala. Annahay caayino inantiini baanay, moogaha caayina waa inankiini. Dee isla khajila. Isla xishooda dee oo wax isku fala. Abtiyaal iyo habar yaryaal, ninka soo qoraya dacaamkaa la dhigay, ninka soo qoraya lacag baa la siiyey, ninka soo qoraya Garxajis baa la sheekaystaa, ninka soo qoraya waa loo soo hanjabay. Wallaahi inaanu noloshiisa Mooga aniga ma wuxuu anoon ogeyn ila damacsan yahay. Qofkii ugu horreeyay caayay Mooga ummadda tusaynaanu ahaa. Shalay baan shir talaayad qabtay, laakiin qofka biniaadamku isbedeli karaa, xaqana wuu iswaafajin karaa. Adigu iswaafaji xaqa. Ma fahanteen? Wax isla khatila ma jiro intaa GB da ah ee maanta Mooga halkan ka caaysa. Ma jiro qof intuu usoo baxo Mooge dee intuu wax weydiiyo sidaa ula hadli karaa dee ma jiro. Anigu waxaan arkay naagtii iyo ninkii Xamdaan markaan fadhiyey Mooge ila caayayey, laakiin shalay toole markay Mooge arkeen, maayar Mooge, maayar beer baa iga xayran, Mooge aan ku imaado abti, waxaas waa qalad. Anigu waan caay abdigeygaan ku taagnaa, waas aragnay, meel baas kaga soo baxnay, dadku intay ay u tegayeenay salaamayeen laabta gelineen, wallaahi sidaan u caayay sileeg baan hurifoon dhaafay. Laakiin dee qofka biniaadanka waxaa la yidhi Ilaaha dhan ee koonka abuuray ee khalqigu ay u noqonayaan ee xisaabinayaaba wuxuu ugu jecelyahay qofka intuu qalad galo haddana kasoo noqdaa. Waan ka noqday dee abtiyo cafis baan ku weydiisanaya, kumana caayiyo, imana xidhi kartid, ilama hadli kartid, waxba ima weydiin kartid, sababtoo anaa muwaadinadan waan kula xisaabtami karaa, waxbaan ku weydiin karaa. Laakiin marka xildhibaankaygii part one-ka iyo part two-ga iyo part three iyo part four-ka inta way ay yaalaan, maxaa aniga part five-ka iga reebayaa? Five-kaasaan iska hadlaya de may. Wallah dhammaantiin waan saamaxay. Ma jiro qof aan caloosha wax ugu hayaa wallaahi, ama reebtigay ahaada ama kuwa ila dhashay ahaada ama kuwa sheeya ahaada, qof aan caloosha wax ugu hayaa haba yaraatee ma jiro. Qof kasta oo in uun wax iga sheegay waa saamaxay. Oo see lay odhan karaa ma lagu xidhayaa? Maxay taha naag dhalasho joogtaan waddanka saaxib oo dhalala aniga iska daaya, waalidkii baa noloshiisa la xidhay. Dhammaantiin ana waan jeclay. Inaga daaya, wallaahi inaga daaya. Khalad kuu dhacay, tartan bayn gallay, waynu tartamnay, waa laynaga guuleystay, sidii doonaba ha laynooga guuleysto. Yes, mucaarid waan ahaanaynaa, laakiinse Mooga waxaan ku caynaa waa qalad. Dhammaanta goos baa xanuunay, baliisa duceeya. Xildhibaanada adiba may hadal. Aniga maxaad igu haysataa? Aniga waxaad igu haysataa muxuu yahay? Xildhibaankaagiba ma hadlaye. Xildhibaankan u dirateed waxaan u dooratay ee aad ku tiri Mooga iila soo xisaabtan iyo kamaaya noqdaaba ma hadlaye. Midna mashruuca dhirayntuu qaatay, mid kale in 0.5 laga siiyo miisaaniyadda dowladda hoose timaaduu qaatay. Maxaad markaa aniga weydiinsan eed aniga igu caysaan? Maxaa mabtigii dee? 100 jeer baa aniga raabtigay la hadleen, 100 jeer baa laygu uri Mooga iska daa, idinkaan idiin go-ay, Sacad Musaan u go-ay, waan caayey, wax kasta waan ku idhaahday, inaanu geyin iyo inuu geeyaba waan ku idhaahday. Dee maanta haddii uu Moogay eeg, horta hal meel loo dhow waxaad ka tusaya hal mid iswaafajiya. Waxaad tidhahdeen markii aad doodaysa inaad Mooga cayseen, Mooga cashuurteedii baad cuntee, ama na soo hor fadhiisoo nala xisaabtan ee kada, ama na soo fadhiiso Moogow dee nala xisaabtan, ama Moogow cashuurtayadii halkaad marisay sheeg, ama saasaan kuu caynaa. Moogow ku yimaada Ilaahay idinkii gurigii hooyadiiba daa kaala soo dhexlay. Mooge wuu kuu yimaadayo, wuxuu ku idhaahday waxaan doonayaa buu ku yidhi, saasay waxu jiraan, Waan idinku qaldamay, waan idin kala qaybiyey, waa ana isku kii soo celinayaa. Shaqadani ana ii taalaa, anaa dhamaysanaya sidaan doona. Maxaad kasii doonaysaa walaa? Ilaa inta ka doonay in mooga hadloon bay haydee. Waxaan siyaasad weeyaan, way dhammaatay. Walaalaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, gayaan baynu isku leenay, waa layna kala qabaa. Aniga inanta walaashii ah ee gurigeyga joogta nin Garxajisaa qaba. Markaa ninkooda cay maxaan ku eegi? Maxaan gurigiisa ku tegi? Saan u taga gurigiisa? Bal sheeg. Hala isdhex shoodo, hala isqabto, waa la isqabsadaaye, hala isqabto. Anigabaa sidaan idin lahaa. Habar walaalo caydooda maana cayba u haystay magaca Ilaahay inaanan cayu haysan labaanta haday cadaan ee dhila dhila bisinka bisinka naxshooda. Haa, marka khaladkan de iska khaladkan iska ilaaliyo, wax isku falo oo Garxajisoo idinkuna cayda joojiya. Qofafka yare waalan maaragta, qofafka yare waalan, nin xuni qabiil ma matalee ee wax caayo jooji. Nacdalimayadaaba Garxajis ku dhacaysa, maxaa ugu dhici? Dhacdasha may shaqaysteen. Isla yaab, waxba yaanay caatifaduyna qaadin, waxba yaanay, isku mid bay nahay, isku meel bayn joognaa, isku meel bayn ka adeegada. Wallaahi bilaahi tolaahi, ani niyad ahaan waan jecelaynay dhalinyarta reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali weyn oo dhani inta cadowgeenu waa marka laga reeba meel lagu wada caweey. Haddii laakiin la iskoor waay Hargeysa iyo hidadhool ma keligaabaa ku noolaan horta baad dhimanta. Noloshu waxay ku macaantahay marka la isdhex galo, waa la kaftamaa, wax kastaa la isku idhaahdaa, waa la iscaayaa, dee wax isku falaa. Hoogni hoogni. Ma fahanteen? Xishooda, wax isku fala. Annahay caayino inantiini baanay, moogaha caayina waa inankiini. Dee isla khajila. Isla xishooda dee oo wax isku fala. Abtiyaal iyo habaryaaryaal, ninka soo qoraya dacaamkaa la dhigay, ninka soo qoraya lacag baa la siiyey, ninka soo qoraya.